Marka waxaynu ku dhahday arrin sir aan la wadaagnay, waxayna dhahday waa idin xalinayaa. Marka saasaan u imaanay doctoreysada noogu wac.
Ayaa adeer, anaa kugu wacay.
Hay wiilkaygii.
Doctores Mario.
Hee.
Bukaanaa kuu fadhiya.
Wiilkaygii oo haddii gabadha uur ay leedahan waa laga soo xaaqaa, haddaysan lahayn kiniiniyaalka hortagaa la siinaa.
Haye macaamil, maxaa idin qabtaa? Soo dhawaada.
Doctoreys, waa dhownahay. Waxaan kuugu imaanay arrinka haddii aan kuu soo sheegayay, ayadana hore usoo wada idhahdo waa tanaa. Marka hawshaas noo qabo.
Haye, diyaar waaye. Gabadha waa wadeynaa, dhaawacyo kale inay jiraan waan soo fiirinaa insha Allah.
Waxaa ila dhashtay geesi aniga waqti walba ii difaacayo. Sidoo kale waxa ay dhalay geesi aan jirkiisa kasoo go'ay, marnaba meel cidla aanan igu daynaynin, xitaa aniga haddii aan sharaftiisa meel ugu dhacay.
Waa wadi kartaa, doctoreyso.
Haye, soo bax. Laakiin adeer, gabadha isfaac ma wareysan karaa wax yar?
Doctoreyso, gabadheeda aaday u baarjilcan tahay, marka ma la iska dhaafi karo wareyskaas?
May, lama dhaafi karo. Daawooyinkan waxaa loo soo siiyey anaga si sharci ah, waxyaabaha kufsiga oo la geysta in lagu xaliyo.
Doctoreyso, waa wareysan kartaa, xog walba u baahantaana waa ka buuxsan kartaa.
Waayahay. Haye gabar, adiga soo bax, idinkana sii jooga.
Raac.
Haye, soo bax qurux badane. Soo gudub abaayo.
Aabe.
Hee.
Dadkaas walaashay dhibaatada u geysteen xaqiiqdii ma dhaafi doono. Waxaa igu ballan ah inaad dunida ka musaafriyo sidii walaashay nolosha ugu dileen.
Aab,